Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqideenna hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka militariga Itoobiya oo sheegay inay heegan sare galeen ciidankooda, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ka digay qulqulka muhaajiriinta Itoobiya ee ku qulquleysa deegaanada Puntland. Aanse ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wafdi cusub u dirtay maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Wafdigan waxaa horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo deegaanadaas ka soo jeeda, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa. Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in kulamo wada tashi ay ka bilaabi doonaan degmada Luuq, kuwaas oo ku aadan xaaladda murugsan ee ka taagan degmadaas, maadaama muddo dheer ay ka taagan tahay colaado xooggan oo soo noqnoqday. Wasiirka ayaa se xusay inay nabadeyn ka sameyn doonaan degmada, islamarkaana ay isku keeni doonaan waxgaradka deegaanadaas si bulshadu ay ugu noolaato amni buuxa. Waxa uu yidhi: "Waxaan u nimid inaan wada tashanno, maadaama deegaan doorashadeedu ay halkan tahay, dalkana isbeddel iyo caqabado ay ka jiraan. Muhiimaddu waa inaan talooyin wadajir ah gaarno, kuwaas oo qaas u ah degmada Luuq, gaar ahaana colaadii sokeeye ee muddada 2da sano kasoo jirtay gudaha degmada," ayuu yiri wasiir Cabdirashiid. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inay dib boorka uga jafi doonaan ciidamadii xoogga dalka ee joogay halkaas, si ay u howlgalaan una helaan xaquuqda uu sheegay inay muddo dheer ka maqan yihiin ciidanka. Luuq ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ee ay muddada dheer colaaduhu ka jireen, waxaana haatan halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamul taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marar badan magaaladaasi waxaa ka dhacay dagaalo beeleedyo iyo kuwo kaloo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto sii deynta maraakiib lagu afduubtay xeebaha Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay gacan ka geysan doonto sii deynta 11 muwaadin oo u dhalatay Bakistan, kuwaas oo dhowr maalmood ku afduuban xeebaha gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay soo xigatay wargeyska Pakistan Observer ayaase ballan qaaday sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniin saaran markabka nooca qaada saliidda. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dowladda Bakistan xiriir rasmi ah la sameeyeen digood Soomaaliya si loo soo daayo shaqaalaha saaran markabkaasi lagu magacaabo Honor 25. Qoysaska badmareenadan oo u badan dad degan magaalada Karachi ee dalkaasi Bakistan ayaa dowladda Bakistan ka codsaday inay ka qayb qaadato sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen shaqaalahaasi. Markabkan iyo shaqaalihiisa ayaa hadda ku jira gacanta kooxa burcadbadeed Soomaaliya, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan ay dadaal ugu jiraan sidii loo sii dayn lahaa muwaadiniintaas. Dhankiisana, madaxweynaha Puntland ayaa ka digay qulqulka muhaajiriinta Itoobiya ee kusii qulqulaysa deegaanada Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa khatar aan la dhayalsan karin ku tilmaamay qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee imaanaya deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay degmada Carmo ayaa sheegay inuu degmada Baran ee gobolka Sanaag ku arkay Etoobiyaan badan oo ku qulqulaya buuraha Calmadow, kuwaas oo uu sheegay inay shaqadoon yihiin. Waxa uu arrintaasi ku tilmaamay khatar weyn oo saameyn ku yeelanaysa ammaanka, nolosha iyo cirib dambeedka deegaanada Puntland, ayna tahay arrintan in si dhaqso ah wax looga qabto loogana hortago. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usii kordhayay qulqulka Itoobiyaanka kusii qulqulaya gudaha deegaanada Puntland, waxaana xog aruurino iyo baaritaano laga sameeyey arrimahaasi lagu sheegay in askarta ugu badan ee kooxdaasi Daacish ay qortaan ay yihiin muwaadiniinta Itoobiyaanka ah, Ee ku qulqulaya gobolka, kuwaas oo markii hore ujeedkoodu ahaa in qaarkood oga sii gudbaan dhanka iyo xeebaha Yemen, halka kuwana ayba iska degeen dhulka xeebaha ee Puntland. Warbixin ay horey usoo saareen howlgalka ciribtirka argixisada ee Hilaac ayayse ku sheegeen in maxaabiistii ugu badneed ee lagu qabtay dagaaladii dhacayay kana dhacayay buurahaasi Calmiskaad ay yihiin muwaadiniin u dhalatay Itoobiya, loona baahan yahay in aada loo xakameeyo qulqulkooda lagana hortago halisaha ku wajahan gobolka. Dhanka Itoobiya haddaan u weecano, taliye ku-xigeenka militariga Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay galeen heegan sare xilli xiisad cusub ay ka jirto gobolka. Xilli TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya ay u diyaar garoobeen dagaal iyo colaad mar kale ka dhacda gobolka, ayaa waxaa dhanka kale iska soo daba dhacay fariimaha hanjabaadaha ah ee ay dirayaan labada dhinac. Goorsii horreysay, taliye ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya, Genaraal Abebaw Tadesse, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu heegan sare ay galeen, diyaarna ay u yihiin inay qaadaan howlgal kasta oo lagu sugayo sarreynta sharciga. Genaraal Abebaw oo booqday taliska koonfureed ee ciidamada dalkiisa ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay galeen heegankii ugu sarreeyey, xilli kastaana ay qaadi karaan tallaabooyin lagu sugayo sarreynta sharciga. Waxa uu ka digay waxa uu ugu yeeray kooxo lasoo wakiishay oo doonaya inay dalkiisa burburiyaan, isagoo ku hanjabay in ciidamadu gacan bir ah ay ku qaban doonaan kooxahaas. Digniinta Ababow iyo fariinta hanjabaadda ayaa kusoo beegmaysa xilli TPLF dhankooda ay wadaan diyaar garow xoogan, sidoo kalena ay diyaarsadeen hubkooda iyo ciidamadooda, dhaqdhaqaaqyo cusubna ka bilaabay gobolkaasi Tigrayga. Waxaa iska soo daba dhacayay fariimaha culus ee ay hawada isku marinayeen dhinacyada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadoodu ay wadaan, iyadoo aada looga cabsi qabo in gobolka ka qarxo dagaal saafeen ah oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF. Tigrayga ayaa markaani helaya taageero uga imaaneysa Eritrea oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadu wadaan, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.